Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inay soo furtaan gaadiid ay afduubteen maleeshiyaad burcad ah. Gaadiidkan loo haystay afduubka ayaa waxa uu u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed xilli gaadiidkani ay isticmaalayeen waddada isku xirta deegaanada Baledogle iyo Aqbari Weyne. Ururka 64aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa ku guulaystay inay soo badbaadiyaan gaadiidkan iyo hantidii ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah gaadiidleyda laga soo badbaadiyey kooxdii burcadka ay afduubka u haysatay ayaa u mahadceliyey ciidanka xoogga dalka ee badbaadiyey hantidii uu waday.
Kuwaan ummadda dhibin jidka mari waay, maalin walba dad walaalahood ay wadooyinka mari waayeen. Ciidanka saaka meesha soo aaday waxa waaye Cali Cabdullaahi oo loo yaqaan ayaa nala socday oo ciidanka hogaaminayay. Alxamdulilah, si wanaagsan oo sharaf laa maaragtay tuugadaas looga soo gaaray. Maa nimankan maanta waa haysan lahaayeen.
Nala afduubtay oo meel saddex ayna fadhina ciidamada, macnaha nimankaas xambada si wayna carareen. Annaka ammaankayna waa nala sugay, wax lacag mid nagalama qaadin, waa nagala soo gaaray, alxamdulilah. Haddana nabadgelyo iyo muxuu ahaay in meeshaan rabno nala geeyo ayaan rajaynayna, insha Allah tacaala.
Taliyaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Cabdulaahi Halac, ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay kusoo badbaadiyeen gaadiid ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed ay afduubteen kooxa burcad ah. Taliye Halac waxa uu sidoo kale sheegay in kooxdii burcadda ahayd ay iskaga carareen goobta markii ay tageen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka. Dhanka kale, waxa uu digniin u diray maleeshiyaadka dhigta isbaarada, isagoona uga digay inay la tigsan doonaan sharciga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha dhigta isbaarooyinka sida sharci darrada.